Odanuurow, soo dhawo, waa su'aalo kale oo cajiib ah.
Weedha waa cadaawayare.
Nin waxaa lagaa rabaa su'aalihii hore horta waa ka jawaab weyse. Tan waa lagu dhimriyaa. Waxaa lagaa rabaa suuradda Qur-aanka ugu weyn.
Suuradda Qur-aanka ugu weynaa?
Haa.
Ma suurad aniga ma bisina mase waa aayad kaligeera?
Waa suuraddan macnaha.
Albaqraa ugu weyn Qur-aanka.
Maya, maya, ugu dheer kuma dhihin. Ugu weyn.
Ugu weynaa?
Haa.
Isla Albaqraa ku jirtaa markaas.
Ugu da'da weyn daase kaloo fahmi.
Haddaa ku fahmi. Haddaa ku fahmi, waa iqra bismi yaa layidhaahaa.
Haye, saas maa leed.
Ha, waa cabirkaas.
Nimayo, ninkaa inuu ka jawaabay in kale soo saxa.
Cabirkaas waa
Soo saxa, suuradda Qur-aanka ugu weynaa la iska rabaa. Ma iqraa mise waa hadduu Ilaahay kuu soo badiyay sheegi maa meel kale.
Ee, sug, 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 ee hoos bixin. Iqra waa Qur-aanka soo degitaanka hadla waa ma ugu weyn waa ayatul kursigu waa ayaga hoos bixin.
Maya, aayadda ugu weyn kuma dhihin haddana.
Yo saa ay walaaqo waysaa.
Maya, reer komadiana kala baxay. Maasaan ku ekayna mise waa kuu celaa su-aal kale?
Mid kale waa jigirtaa.
Mid kale ma geli karaa? Waayahay, su-aasha kale waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa Qur-aanka kariimka ah bisinka ugu yar, macnaha marka akhriska la yidhaahdo waa ugu yarya.
Bisinka ugu yara?
Haa.
Bisinka ugu yar waxaa waaye bisinka kooban walaina cadeynaa u yarnayo.
Waa sheegay inaa caddaynaa ugu yar. Waa mahadsantii, soo dhawaad malka saa joogtiin, ciwaankaa la follow garay.